Fikiraysaa kaligaa?
Waxba, keliga waa khadbiska yar.
Ma caajistani?
Haa, soo haddaad iga maqantay ma caajis.
Bismillah, anu waa soo daalay aad iyo aad maanta, shaqada waa adkay, tacbaan ahay.
Ina soo jeeda, Khadar?
Haa walaale, dhib maa jiray?
Inaan wax kuu sheegan rabay.
Abshir, ii sheeg, waa diyaar. Inaa iga cabsanaysa baan dareemayaa, maxaa ii sheegi lahayd talo?
Iskule saan kuugu sheega garlaalkan ka bilaaban garlaay.
Dee anoo walaalkaa, waalidkaa sooma?
Haa.
Maxaa iga cabsanaysaa marka, ii sheeg.
Waxaa jira walaalo wiilaan muddo badan sheekeysananay oon isjecelnahay inaan kuu sheega.
Waa weynaatay, wiilaa in badan sheekaysanayna.
Haa.
Waa iga qarisay, maasha Allah. Okay, miiga hubtaa?
Haa, si fiican.
Oo really ma hubtaa?
Si fiican.
Walaali, waa og tahay anoo adduunkaadan kaa eegtaa.
Waa run.
Hooyo iyo aabbaan ku ahay.
Waa run.
Keliya matid anoo walaashay tu yaraan dhalo, waxba ma dhaantid.
Waa run.
Inankaa haddii aad ku kalsoon tahay uu jiro inaan adiba jacayl iyo farxad ku siin karo, anu waan kula jeclaan. Okay, hal midaan kaa rabaa.
Haye.
Wiilka mii bari kartaa?
Haa, diyaar.
Wiilka inaan bartaa jeclaan lahay. Gabadhaan saan u qurxan walaashay wiilkay jeclaata inaan barto waan rabaa.
Waa iga farxisay walaalkii, wuu kusoo baraya, okay.
Mar walba kale farxaddaada oo joogaa.
Thanks. Laakiin wuu iga farxiyey, waa inaan wacaa maanta babygaygii, war farxad loo sheegaa. Xabiibi, xagee joogtaa?
Xaafadda joogaa.
Xabiibi, waxaan doonaya inaad xaafadda igu timaado oon wada hadalno.
Hay macaan, haddaa ku imaanaa.
Haye. Ma timida? Kuu fiican, maasha Allah, alxamdulilah.
Haysaa?
Khayr wallah.
Haye.
Xaaladda?
Igana xisaba waa soo orday. Xagee jiro?
Haa, war farxad inaan kuu sheegaan rabay.
Wallaahi.
Wallah, soo fursa.
Weligaa iga farxin jirtay macaan. Noloshayda.
Haye.
Maxaa haysaa, babe?
Wallah, alxamdulilah.
Haye.
Waan nuurayaa. Walaala u sheegay arrinteeni.
Haye.
Ibarbigu waa sax, waa arrintaas.
Wallaahi.
Wallah.
War farxad laa ii sheegaysaa.
Haa, wuu iga farxiyey maanta.
Ya.
Wuu iga farxiyey.
Inuu kaa siin doono.
Insha Allah, adiga ma ka wanaagsantahay, hadhowna ka wanaagsanaan doontaa nolosha.
Insha Allah xabiibi, wax ma naga alaabayo.
Masha Allah.
Habi nabad. Ay, cabsi cabsiya dareemaya.
Maybe waa cabsan, waxaa iska dhigay.
Ya.
Ha cabsan.
Waa cabsan yahay, bal Ilaaha khayr ka dhigay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waa kan wuxuu kuu sheegayay.
Maasha Allah. Soo dhawaad isbartiyaal, soo dhawaad, soo degtaa.
Ma bartaada fadhisaa insha Allah.
Soo fadhiiso.
Intaa kuu fadhiisanaya.
Okay.
Markiisa maxaa haysaa?
Fadaxa.
Haa walaal.
Cabitaan iyo waxaas u keen wiilka.
Ma macaan. Okay abi. I'm okay.
Xashoon guriga.
Ma okay, gurigeyga waa xishoon jiray.
Okay, Fadaxa.
Waa
Haa,
Walaal, waxay aniga idinka inaan wada hadalnaa rabaa. Aniga waa kala daalna wagtaa labadeena.
Haye.
Inaan la hadlaa.
Haye.
Ah, soo dhawaad.
Saaxiibii waran.
Alxamdulilah.
In badan waa ku maqlay, way kaa sheekeeyey, laakiin maanta waa ku hor fadhiya.
Aad iyo aad. Ni anu naftirkaada iminkadan ugu dambeysa lai kaa sheekeynaya.
Marka niyo gabadhiina walaasha aad baa u jeclahay, waan rabaa inaan nolol wadaagno.
Sax.
Dee waa kaas.
Wallaahi niyow, adoo hadeertaan jecel unbaa ka sheekeynaysaa. Ayada anu ilaa heer guuray dhahday, laakiin waxaa jira waxyaaba laisku xeeriyo.
Maadaama hadda halkan qurbe ay tahay oo aan rabin nin dhalinyaro ah oo asaagayga oo shaqaysto inaan kurbeeyo anoon rabin. Horta mare ma shaqaysaa?
Yo, walaahi, horta runta wax ka wanaagsan ma jiro.
Aad iyo aad.
Hadda maanta wax shaqaa ma hayo. Nin iska baagamuudaan iska ahay. Haddana saasay tahay, gabadhii baan rabaa inaan guursado.
Wallahi horta niyo fikir fiican waay. Maadaama igu dhahdo ma shaqeeyo, waxaa jiraan rag fara badan.
Intaan been ku dhaqi lahaa baayo, inaan waxa iron inaan runta sheego.
Exactly. Beentaada hore runtaada dambe u baasbaxdaa maqli jira, laakiin runtaada hore runtaada dambe
Laakiin waxaan diyaar u ahay inaan u shaqaysto oon usoo xamaashto, iyadana reer ii noqoto, guriga ii joogto, anigana usoo xamaashto, usoo shaqaystaan rabaa, insha Allah.
Horta ma kugu diidi karo, maadaama farxadeedaba adiga kaa dhigatay. Ama qof iska shaqeeyo waxaa iska mashquul badan aniga waqti isku meel isbuuc mar baa laga yaabaa in saac ama late timekaas aragno oo aan wada hadalno, laakiin wadahadal saan oo kale nama dhex marin.
Aad u
Haddii aad dhehaysid maanta gabadhaas waa usoo shaqaysanaa, inaa reer dhaqdaa rabaa, haddii aad dhehaysid, horta kuguma diidayo. Anu waxaa xataa garab kugu sii siinaa si aa farxaddiin kaga taliya, maadaama walaashay farxaddeeda aad tahay.
Aad iyo aad.
Gurigaa wuu weyn yahay. Anu ma joogo, reer malihi, waa aragtaa, ayadaa reer iyo ah, ayadaa maxaa la wax walba iyo awlaad.
I know.
Maanta qofkaa fiirsanaya ayada waayo, si aan ayada macnaha jaanis qurux badan oo ii tahay si ayada u arkado maalin walba.
Oo reer dhaqanaysa.
Gurigaa weyn, gurigaa weyn inaad qayb ka degto anaa diyaar u ah.
Maasha Allah.
Weliba waxaa kugu sii bogaadinaya ayadoo gurigan kuu degan waa reerkiin dhaqanaysiin. Hadda kolley inaad sii shaqaysatid oo bir markaas ku filnaansho fiican aad gaartid, gabadha meel aad dejisatid. Laakiin aan waxaa garab kugu siinaya intaa guriga aad macnaha intaa ka gaaraysa guriga gabadhan ku dhaqan karto heerkeeda inaan garab ku siiyo, anuu garab waalid ka duulayo. Marka soo dhawow.
Ya, wallaahi waa mahadsantahay saaxiib, wallaahi waa iga farxisay. Anigana intaan kuu sheegay diyaaraa u ahay inaan gabadhii dhaqdo una soo xamaashto, usoo shaqaysto maalintii, insha Allah.
Rageeda taa kule anu waa jeclaa ragnimada, aniga ilma anuga banaankana la geeyo.
Wani wallaahi cabsi ayay kaa jirtay haddaan ogaalaasa inaad tahay.
Ni anu Anu ciyaalka iska Marka soo dhawow.
Mar hore aa reer kasoo noqon lahaa wallaahi. Maasha Allah. Maasha Allah, thank you brother.
Barasho wanaagsan.
Thank you saaxiib.
Kule magacaygu waa isa, magacaagan waa hayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Goortaa xaadir soo noqoto, diyaara noqotid, insha Allah gabadhaas oo kugu nikaaxa.
Bas Diyaar waa saaxiib, insha Allah.
Insha Allah.
Baby, ii waran.
Xabiibi ku fiican.
Haye. Farxadda inaga muuqata iyo nolosha, wallaahi kaala iska arag ya.
Iga dhasho guryaha.
Wallahi ku faraxsanaa macaan maanta inaan hal meel kasoo wada kaceyno, nolosheeda noqotay nolosha kula qaybsanahay farxadda kaala iska arag.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Wax loo dhiga ma jirto adduunka.
Wallahi maasha Allah macaan.
Alxamdulilah.
Ya marka saan waa yartaasi loo Waa ismaalina waxyare.
Aad aad aad.
Yarku wuu faraxsan yahay Saydi.
Sayid.
Iyo warsada.
Sayid Ibrahim.
Caafimaadka.
Maxaa Wallah, maasha Allah.
Farxadiina Waxaan oo kale iga Yaad ilaasin anoo inta xarona.
Waa Sheekaas ka wadane. Sayid.
Ee walaashay.
Walaalkay macaan.
Faraxsantahay ma?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Reerkaaga si wacan u dhaqeeya.
Sayid. Walaal fiican aa kula dhashay.
Allah, walaal soo yaabay ma ah.
Ah, ogahay.
Masha Allah, Ilaahay
Suu kuugu faanaya isagana.
Allah.
Nolol kale ma haystaa walaasha ilaahay iskii daayo walaa haddii walaalka dad boqorinaad tihiin walaa si sina lee helo way adagtaa.
Walaal fiican.
Fiir, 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 waxaan fuul fiiri aniga. Naa maxaa ka qaldan?
Maxaa dhacay?
Aniga ma TikTokaa soo guursanay mise adaa kusoo guursanay?
Hooyo, maxaa dhacay?
Qolkaas cilladaas kaga jira maantana adigana meeshaana TikTok bilaa daawanaysaa. Wallahi inaan taleefonka wejiga kaaga dhufanayna, ka kac meeshan. Wah, day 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 day, waxaan shalay kaala hadlaya waxaan maaha miya marka?
Maxaa dhacay?
Waxaan shalay kaala hadlaya aan ku dhahay see u daawanaya, maxaa ani guriga ma loox iska taaganaya? War wallahi taleefonkan wejiga kaaga dhufanaynayo, iga soo daba baxadda. Wallahi bilaa talaa saa nolol maa, wallahi ma ku noolaan karisaan. Aniga TikTok ima soo guursan, adaa ku soo guursan.
90.
90 maxaa laaban ku ma naaga soo ma TikTok soo guursan. Adiga masaataa ma ku malayna, qof fiican oo ku malayna iska saan nolol maa.
Ila dhaqmaa habeen iyo maalin, qaylo, buuq.
Hadda anoo kula hadlaya, sababtoo iga soo tagtay guriga. Anima kula hadlayo miya? Waxaan
Yusuf.
Alaal, ha iga dilin, waan jecelahay.